Cudurka kansarka waa dilaaga qarsoon oo maaragtay adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayo. Markii la dhahayo kansar, dadka inta badan way ka cabsadaan, laakiin buro waxay u kala baxdaa laba nuuc oo ah mid khatar ah iyo mid aan khatar ahayn. Kansarka inta badan waa la daaweyn karaa hadday bilaaw tahay, laakiin mar hadday jirka ku faafto oo meel walba u gaarto, daawadeeda waa adag tahay. Markii la dhahayo kansarka, inta badan waxaa waaye problemka jiro Soomaalida waxay yimaadaan waqti dambe, waxay yimaadaan late stage oo maaragtay qofkii ku faafay oo meel uu maaragtay meel walba jirkiisa uu gaaray ayay inta badan Soomaalida yimaadaan. Nuuca ugu badan ee kansarka Soomaalida laga helo waxaa waaye kansarka dhuunta, hunguriga, esophageal carcinoma ayaa inta badan laga helaa, kaasaana ugu badan. Sababta ugu badan yana ilaa hadda lama yaqaano, maxaa yeele wadamo badan oo ay kamid tahay Ethiopia, Kenya iyo Asia, wadamada ay ku yaalaan, China oo kaleeto, aad ugu badan yahay kansarkaas. So marka kansarka ugu badan Soomaalida waxaa waaye kansarka hunguriga. Sidoo kale kansaro kale way jiraan oo inta badan Soomaalida laga helo, sida kansarka breastiga, naaska oo kale. Sidoo kale kansarka cervicalka oo kale, minka afkiisa oo kaleeto, waa aad ugu badan yahay Soomaalida. Laakiin inta badan waxaa jira wax la yihahdo screening program oo la sameeyo oo Soomaalida inta badan screeningka isbitaalka hadda aan joogo, isbitaalka Recep Tayyip Erdogan Digfer, waa lagu sameeyaa. Pap smear wax la yihahdaa jirto oo gabadha marka ugu horeysa hadday maaragtay timaado screening programka waa waxbaa laga qaban karaa. Daraasadda la sameeyey waxay caddeynaysaa Soomaalida inuu kansarka aad ugu badan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la fiiri karana wax kale maaha, waxaa waaye xaaladda markaas lagu jiro. So for example, waxaa kamid a inuu maaragtay wacyigelin badan aysan jirin bulshada, inay bulshada aysan ka warheynin cuntooyinka qaaraa kansarka laga qaadaa oo wadanka soo gelaya, daawooyinka qaaraa laga qaadaa oo quality control muhiim ay tahay in la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira kansarka la yihahdo prostate cancer oo isagana oo dumar maaragtay ragga aadka ugu badan yahay, qanjirka ragga. Sidoo kale waxaa jiro lungiska, sambabadoo kaleeto, laakiin Soomaaliya aad uma badan, maxaa yeelay smokingka waxaasaa laga qaadaa. Markii laga hadlayo breastigoo kaleeto ama kansarka naaskoo kaleeto, inta badan waxaa la yihahdaa da'da 40-ka iyo wixii ka badan inta badan kansarkaasi laga helaa. Cervicalka oo kaleeto asagana waxaa waaye mar walbo qofku uu sii weynaadaa, kansarka minka afkiisa laga helo wuu u nugushahay. Haddii gabadha ee maaragta postmenopause ay noqoto, micnaha waxaa laga wadaa caadadii hadday gooso kaleeto, waxay ugu jirtaa riskiga ah inuu kansarka minka ku yimaado ama minka afkiisoo kaleeto inuu ku yimaado. Sidoo kaleeto kansarka breastigoo kaleeto, qofka hadduu postmenopause noqdo asagana ama gabadha ay caadada ka go'do inay ku timaado. Sidoo kaleeto burooyinka Soomaalida laga hela aad u badan yihiin. Isbitaalka intaa joogay burooyin badana aan aragnay, hadday tahay burada kilida laga helo, burada minka afkiisa laga helo, breastiga kan laga helo, naaskoo kale kan laga helo, sambabadoo kaleeto, kan maskaxda brainka xataa kansara ku dhaco waa laga helaa ayaga laftigooda, sambabadoo kaleeto, mindhicirkoo kaleeto, qeybta hoose iyo qeybta hunguriga. So aad ugu badan yihiin marka Soomaalida kansarka. Waxyaalaha ugu muhiimsan wasaaradda caafimaadka laga rabana waxaa waaye inta badan inay strategic plan ay u dejiso. Adduunyada waddan walba wuu leeyahay maarata treatment for cancer, in lagu daaweeyo kansarka, laakiin Soomaaliya ma lahan. Dadka qofka inta badan markii laga helo kansar, inta badan waxaa waaye wuu murugoodaa, dadka maaragtay dadkiisoo dib ugu laabtaa, fiisa iyo tigid iyo waxbaa loo raadiyaa, Hindi iyo meelahaasi aadaan ama Turkiga. Haddii waddanka uu lahaa lahay center oo lagu daaweeyay kansarka, waxaas o dhan waa laga maarmi lahaa. Qofka soo niyadiisa loo dhisaayo oo dadkiisa la jooga la daaweyn lahay. Waxyaalo badanaa looga hortegi karaa qofka inuu waxyaalaha burada ama kansarka keenayo, oo ay kamid tahay hadduu sigaar cabo inuu iska joojiyo, hadduu alcohol ama khamro cabo inuu iska joojiyo, cuntooyinka duxda ay ku badantao kale aya laftigeeda carcinogenic substance ku jira la yihahdaa, inuu iska yareeyo oo qudaarta uu badsado. Sidoo kaleeto inuu exercise sameeyo, qofka culeyskiisa hadduu weyn yahay oo kaleeto exercise inuu sameeyo oo qofka normal weight uu noqdaa. Qofka hadduu cayilan yahay problem uu imaanaya, inuu exercise sameeyo. Sidoo kaleeto cervical cancerka inta badan waxaa la yihahdaa waxaa keeno human papilloma virus la dhahayo. Asaga laftigiisa hadda maadaama waddanka uusan oolin vaccinationkii ama talaalkii, haddii uu heli karo inuu talaalkaas qaato. Sidoo kaleeto inuu screening maro gabadha markay 25 sano ay gaarto iyo wixii ka badan, saddexdii sanoba mar inay isbitaal tagto oo pap smear laga qaado, kadibna la fiiriyo hadday bilaaw kansar oo markaas jiro laga hortegi karo. Haddii marka intaas inay sameyso. Sidoo kale cagaarshowga kaleeto, noocyada hepatitis B-ga iyo C-ga waxay keenaan la yihahdaa kansarka beerka oo ku dhaco, hepatocellular carcinoma la yihahdaa. Ayagana inay talaal qaataan wuu sahlan yahay. Talaalka cagaarshowga nuuca B-ga aad uu maaragtay loo heli karaa, meel walbo yaala soo raqiis ah, inuu qofka qaato.
Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye ummad Soomaaliyeed number one inay horta ayaga laftigooda markii ay isku arkaan buro kaga soo baxday meel ka mid a jirkiisa inay isbitaalada ay tagaan, ee dhakhaatiirta ay la xiriiraan. Marka labaadna waxaa waaye wasaaradda caafimaadka ayada qeybta caafimaadka haysato inta badan inay wacyigelinta inta badan sidii loogu talagalay way bixisaa wasaaradda caafimaadka wacyigelinta, laakiin wacyigelin ka badan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay cudurkani waa dilaaga qarsoon, dadka ma ogo. Inta badan waxaa waaye qofku wuu dhintay, wuxuu dhintana lama yaqaano. Sidaa daraaddeed marka wacyigelintaas inay dadka qaataan, ayagana wacyigelinta meelaha laga bixinayo ee maaragtay sameeyaan waxyaalaha dhakhaatiirta ay soo gudbinayaan ay ka mid tahay waxyaalaha problemka keenayo oo ugu horreeya sigaarka iyo tubaakada iyo jaadka iyo taabuuga iyo maaragtay shiishadoo kaleeto iyo waxyaalaha ugu badan oo laga helo waayo inuu qofka inta badan waxaas iska dhaafo, exercise inuu sameeyo,